أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجنائز baan ku jiraa, waxaan soo gaarnay baaban fi kafan almar'ati, ruuxa dumarka ah sida loo kanfahayo ayuu u baab yahay. Halkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibn Xambal, xadiidkana waa daciif. Qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qaala xadathana abi can ibni Isxaaqin qaala xadathanii Nuux bn Xakiim Athaqafi, wa kaana qaari'an lilqur'aani, nin xaafidoo qur-aanka akhriyuu ahaaye. Can rajulin buu ka wariyey oo min bani Curwata bni Mascuud, yuqaalu lahu la yidhaahda Daauud, Daauud la yidhahda ninkaa magaciisa. Qad walladathu Umu Xabiibata, ay soo korisay Umu Xabiiba, ay soo korisay. Oo walladada hadda yani laba macno uu leeyahayo. Macno waxay ku fasiraan culimadu rabba rabbathu, yani way soo rabaysay oo nimay soo korisay gacanta soo haysay buu ahaa. Dabcan qaraabayn ahaayeen baa laga yaabaa. Ama qad walladathu ay ka umulisayoo iyaduba tii hooyadiis ka dhalisay ay tahay. Yuqaalu lahu Daauud oo qad walladathu ay ka dhalisay Umu Xabiibata binti Abi Sufyaan, ay ka dhalisay zawja Nabi sala allahu alayh wasalam. Ana Layla binti Qaanifin, gabadha la yidhahda Athaqafiyati, qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa fii man dadkii hasala dhaqay Uma Kalsuum ibnata Rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, gabadhii rasuulku u dhalay Umu Kalsuum la odhan jiray dadkii dhaqay baan ku jiray bay tidhi, cinda wafaatihaa, gabadhaas markay geeriyootay agteeda. Fa kaana wuxuu ahaa awalu maa acdaanaa, wuxuuna siiyo wixii ugu horreeyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam alxiqaau buu ahaa, hoosguntigii, alxiqaa hoosguntigii ayuu ahaa. Oo wixii ugu horreeyey uu nabigu una siiye gabadha aan kafana aan doonay wuxuu ahaa alxiqaa, hoosguntigiisi. Uma dirca, haddana muxuu ahaa qamiis. Uma alkhimaaru, hagoogtii iyo koofiyadii weeyaan. Uma almilxafatu, baashaa go-ahee ee la huwada weeye. Uma udrijat, waxaa la geliyey bacdu intaa kadib fi thawbi alaakhari, maradii ugu dambeysay ee korka loo soo marinayay, taa ayaa yaa ugu dambeysay bay dhaheen. Qaalat waxay tihi: wa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam jaalisun yahay mid fadhiyo oo cinda albaabi, albaabka agtiisa, macahu maciisana kufunahaa ay yihiin maryihii lagu kanfinahaana isaga uu hayo. Yunaawilunaahaa uu noo soo taagahayo, uu kolba midna siinhayo. Yunaawilunaahaa uu noo siinhayo, uu noo soo taagahayo, thawban thawban, mid mid noogu soo dhiibahayo. Oo markii hore maradii guntigiisa ahayd buuna siiyey, kadibna qamiiskii buuna siiyey iyo diricii ay qabtay. Uma alkhimaaru, haddana hagoogtii buuna siiyey. Uma almilxafatu, haddana maradii maaragtay hugsiga ahayd. Uma udrijad, waa la geliyey markaayo bacdu intaa kadib fi thawb alaakhir, marada ugu dambeysay. Marka meesha shan maro in lagu kanfay ayuu sheegaya maarata. Xadiiskuna waa daciif baan dhahnay. Ragga iyo haweenka xagga kafanta waa iskaga mid, waa iskaga mid. Oo maaragtay yani intii ragga lagu kanfay unbaa dumarkana lagu kanfahaya, soo ma? Laakiin xadiidkan daciifka qofkii qabsadaha de wuxuu ku darahayaa maaragtay koofiyadii iyo gamis buu oogu darahaya ninkii qabsada, saasuu yeelaya maaragtay. Baabun fi lmiski buu u baab yahay, fi lmiski lilmayiti, qofkii mayidka ahaa oo miski loo mariyo. Ila meesha caraf iyo udug baa laga rabaa maadaama ruuxan uu dhintay. Waxaa laga yaabaa sinjiir iyo maaragtay wax baa meesha ka jirahaya, qofka waxbaa ka imaanhaya. Marka saa darteed in qofkii meeshii wax udug, wax udgoon lagu shubo ama jirkiisii la mariyo ayuu u baahantay marka. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Almustamir ibna Rayaan can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: adyabu tiibikum, diibkiina midkan oogu fiican, midka diibkiina oogu fiican waxa weeye almisk, geedkaa miskiga la yidhaahdo ayaa diibkaad isticmaashaan ugu fiican. Adyabu tiibikum kuweetiin markaas waa mu'miniintii haddaad tihiin, kiinii dhintay iyo kiinii noolaaba, dhiibka ka idinku wanaagsan waxa weeyaan waa miski weeyaan. Oo idinkii maarata noolaa haddii aad maarata kaa marsanaysaan, maydkiina haddaad marsaanna dhima leh, waa diyaar wa. Marka idinkii maarata haddaad marsataan, dadkii maydka ahaana wuu marinaya, waa loo marinaya.
Marka waa inuu labadaba maaragtay meydkiina uu isticmaal loo isticmaali karo miskiga, dadka nool noola ay isticmaali karaan. Baabu tacjiili ljanaazati, wuxuu baab yahay janaazadii dadejinteedii. Qof markii nafta ka baxdaba hore tajhiizintiisii, dhaqitaankiisii iyo qabri qodistiisii iyo maaragtay deynka bixintiisii iyo hore loogu dhaqsado ee meesha inuu iska yaallaa aan laga waxayn maaragtay. Tacjiil aljanaazati iyo wa karaahiyati xabsihaa, in la xabsiyo oo meesha un lagu hayaayo ay karaaha tahay ayuu u baab yahay maaragtay. Xadiidkuna waa daciif. Qaala xadahanaa Cabdiraxiim ibna Mutarif alru'aasiyi Abu Sufyaan wa Axmed ibn Jabaan wa Axmed ibna Janaab qaala waxay yidhahdeen xadahanaa Ciisa qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wahuwa ibnu Uweysin wahuwa ibnu Yunusin can Saciid ibni Cusmaan Albalawiyi can Cazrata. Wa qaala Cabdiraxiim wuxuu yihi Curwata buu yihi, Curwata bna Saciid Alansaariyi can abiihi soo ka warnay can Alxuseyn bna Waxwax ana Talxata bna Baraa marida waa jiraday, ana Talxata bna Baraa ninka yidhahdo ayaa marida xanuunsaday. Faataahu nabiyu nabigaa yimid sala allahu calayh wasalam yacuuduhu isagoo booqan haya. Faqaala wuxuu yidhi inii aniga laa uraa uma malaynhayo Talxata ninka la yidhaahdo ilaa qad xadatha fiihi lmowtu, ninkan inuu dhiman hayo mooye wax kaloo uma malaynhayo buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Ninkan kada geeridii inay u timid mooye wax kaloo uma malaynhayo, yani naftiisii naf kurmayso oo dhimasho u socoto weeyaan. Ee fa aadinuunii isoo ogeysiiya bihi, markii uu geeriyada isoo ogeysiiya, wacajiluu dedejiya, yani tajhiiskiisana dedejiya oo haddii uu dhinto maaragtay qabriga qodistiisa iyo dhaqitaankiisa iyo maaragtay hawlahaas dedejiya. Fainahu laa yanbagii ma habboona lijiifati muslimin qof muslima maaragtay meydkiisa an tuxbasa in lagu hayo bayna dahraanay ahlihi reerkiisa dhexdiisa, dadkii uu ka dhintay dhexooda inuu meydkii iska yaallaayo ma habboonee. Ninka qofka haddii uu dhinto horey uu dedejiye weeye. Marka sidaas waaye oo qofka haddii uu dhinto waxda uu sii oolahayo oo dan ah maarata ma ay jirto. Marka saa darteed in la dedejiyo ayay maslaxada iyo dantu ay ku jirtaa waay. Marmarka qaarkoodna waaba laga yaabaa inay maaragtay daruuri noqoto arrintaasi oo dadka qaar waxaa jira dibirhaya markii ay maaragtay xanuunsadaan dibirhayo inay dilaacaanba ay halis tahay maaragtay, sidii maalin dhexaas ahayd maaragtay laga sheegahayay nin dadka ahoo dhintay maaragtay aad u dibiray inuu dilaacaban ka yeelna ay dhahayan. Marka yani xadiidku wuxuu noo sheegahayaa in la dedejiyo maaragtay meydka oo tajhiiskiisa oo aan maaragtay lagu haynin qof muslima maaragtay meydkiisa aan lagu haynin xaafadda aan lagu haynin. Arrintaas waa haddii ayna keenaynin wax daruuro ahoo maaragtay ninkaa loo dibdhigaa hadday aysan jiri doonin waay hadday jirto. Laakiin hadday arrimaha qaarkood ay jiraan oo in dib loo dhiga keenahaya, hadee dib baa loo dhigi karaa markaas. Wax keenahaya in dib loo dhiga hadday jiraan dib waa loo dhigi karaa, laakiin sida caadiga ah waa in maaragtay hore loo dejiyo waay.
Waxaa dib loogu dhigay maxaa keeni kara?
Hade waxaa keeni karaa muxuu ahaa waxyaalo badan, duruufuhu waa iska badan yihiin.
Maalin nin baa dhintay, cidiis kama warqabo.
Haye haye
Qabriga meeshaan laga qoday, gaaraa la jecel orod bal ciddii uu qabar islaantii u qabana soo qabo.
haye
Gaariga maqan baa la yidhaha xabaal.
haye
War gaaraa maqan maya aan lamaniga sugin ma imaado amaanta ciddi.
haye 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 ha
Wuxuu ku celimow ninkii ciddi muggaa dhaxda ka soo noqday.
war hawsha waa ninka waa la dhameeyaa layidhi. Haye
Bacdi waxyaalaha jira ma maraxa qaarkood.
de markaasoo kale waxaa laga yaabaa inay dadka dhibsadeen muxuu ahaa sugista faraha badan ee maarata dad aan yani inay ku dahaan ay ka yaabeen ama hadhow maarata marka
Dadkan waxaan ba egan waa waxaan waasanaysa anaga waxaa waxaan aga dusaan baa ka soo waa
hada khilaaf bay noqon markii sax waay. Marka saas waay. Marka yani arrimo oo maaragtay arrintaas oo kaleeto in dadka ha ku sabraan lala yarsugo way tahay, laakiin haddii dah fever ha
oo loo keeno.
marka adigu haddii ay keento yani duruuf iyo dan qofki dib loo dhiga keento waa lala sugahayaa maaragtay. Ha haddaan marka aan la islahayn ama wuu qundhi ama maaragtay wuu dibiri ama maaragtay yani arrimo noocaas haddaan laga cabsaynin, aasitaankiisana hadhow ayna mar labaad ayna dadkii ayna dhib ku noqonaynin. Habeenaha qaarkood yani dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii qabriga la diyaariyo Maydkii haddaan la keenin baad hadhow wax ciidi ku rogaba in la waayi karo yaa dhici karta, oo marka ay noqoto durbaba hore iga geli, marka mar kale kuma soo noqon karree. Marka siyaalo badan baa keeni kara in qofka maarata dib loo dhigo, waxyaala keeni karta.
Dadna u tuura oo marka ma tegaynin.
Hada
Muxuu ahaa qabrigan ka gaaraa waado diyaar Maxay aan sugnayn ninku gaari ka imaan gaariga oo muxuu wali imaan baa aan gelin arrinta lagu xiro gaar sifada jilga la qaaday gaariga lama wada ma gaari.
waa saa. Okay. Baabun fi lgusli man gasala almayit, maydka qofkii dhaqa in isagana qabaysan la yidhaahdo oo maarata uu qabaysto ayuu u baab yahay. Arrintaa ma mashruuc waa mise mashruuc ma aha? Waa qofka maydka dhaqay inuu qabaysto markuu maydka dhaqo, oo maydka haddii uu daahir ahaa oo wax maaragta nijaaso ah oo qabay aysan jirin, maxaa laga dhaqo qofki? Marka arrintaas ayuu u baab yahay waay. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا زكريا قال حدثنا مصعب بن شيبة عن طلق بن حبيب العنزي عن عبد الله بن الزبير، حديثه ضعيف، عن عائشة رضي الله عنها أنها حدثته way u warantay أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu nabigu yaqtasilu kii qabaysta min arbacin, afar xaalo ayuu nabigu ka qabaysan jiray. Min aljanaabati wa yowma aljumcati, maalinta jumcada waa qabaysan jiray, jinaaba haddii ay asiibto heerkiisa uu galmoodana waa qabaysan jiray. Labadaas waa sax, waxaa ku timid maarata axaadiista ku asaxday. Wa min alxajaamatina waa maarata waa nabigu waa ka qabaysan jiray, iyo wa quslilmayiti, maydka dhaqitaankiisa, mayd hadduu dhaqana waa qabaysan jiray, haddii uu maaragtay xajaama yani la xijaamana iyadana waa qabaysan jiray. Xadiidkan waa inoo soo hormaray, kitaabu tahaara ayaan kusoo maray. Marka labadaa hore haddii ay xadiis ku ansaxay, labadan dambe weliba gaar ahaan yani dhaqitaanka maydka xadiiskan kalaan raacin doona insha Allah. Xadiidka kaas daciif waay. Qala xadathana Axmed bn Salix qala xadathana ibn Abi Fudayk qala xadathanii ibn Abi Du'aybin can Alqasim ibn Cabaasin can Camr bni Cumayrin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man gasala qofkii dhaqa almayita, maydka qofkii dhaqa, falyaktasil, ha qabaysto. Qofkii mayd dhaqay ha qabaysto. Ko waman xamalahu, qofkii maaragtay xambaarana oo sii qaada. Hadda xambaaritaanka ma kii naxashka lagu qaadahayayba, ma kii qofkuba intuu wax kale buusan haynin isaga laabta ku qaadayba, kee looga jeedaa? Waman xamalahu, qofkii qaadana, falyatawada, ha weysaysto. Oo muxuu weysaysani? Hadee si uu janaazada ugu tukado oo maaragtay qofku markii meesha la geeyo maaragtay janaazada ugu tukada hawshuu diyaar garooba, ma saasaa laga wadaa mise si kalaa laga wadaa? Calaa kulli xal xadidku wuxuu kuso aroray waman xamalahu falyatawada. Man gasala almayita falyaktasil. Imaam Alkhaaabi wuxuu leeyahay wax culimada ka mida, fuqahada ka mid ah, oo arrinta ila xadiidku wuxuu keenaya wujuub buu keenayaa. Man gasala almayita falyaktasil waa amar, qofkii mayd dhaqaayo ha qabaysto. Ya me kii dhaqay, ha qofkii dhaqay ha qabaysto, waa amar. Marka amarkuna muxuu keenaya? Wujuub buu keenaya. Marka Imaam Alkhadaabi wuxuu leeyahay ma ogin qof fuqahada ka mid ah, dadka fuqahada nin ka mida oo waajibinhaya qofka maydka haddii maydkii uu qof dhaqo, qofkaa dhaqay inuu qabaysan hayo, wax waajibinhaya culimada fuqahada ah manaa ku arkin buuri. Wax yani weyse ku laaziminhayaana iyadana maanaa arkin. Arrintu waxay u eg tahay buu leeyahay inay tahay maarata istixbaab, yani inay iska sunno tahay inuu haddii uu qofkii uu qabaysto, qofkii maydka ahaa hadduu dhaqo inuu qabaystaayo, waa un arrin iska istixbaabahe, wax wujuub ahoo laazim ahoo ilaa wa ilaa haddii uu qofkii dhaqo ha qabaysta ah, culimada wax tiri maanaan arkin buu leeyahay. Wax timid wax yidhi maanaan arkin. Oo markaas waxay noqon kartaa qofkii inuu intuu dhaqo haddana uusan maaragtay xataa weysanin, qabays iska dhaaf, inuusan intuu dhaqo qabaysaninna weysaysaninna. Oo muxuu weysan leeyahay? Wuu weyse qabaaba, weyse qabaa, muxuu qabaysan waaye? Dama uu qabaysanin. Marka arrintaas way dhici kartaa. Wax culimada yidhi oo hala qabaysan yidhi maarata maana arkin bay leeyihin. Xamligana sidaas oo kaleeto yani isagana waa saas oo wax weyse oo maarata ka laazimaysa ma jiro. Qolyaha waxay leeyihiin yani weysada waxaa laga wadaa uun diyaar garow, yani qofka kale janaazada si ugu tukado ha u diyaar garooban baa laga wadaa, lagama wado maarata inay laazim tahay, lagama wado maarata. Marka waa inaan maaragtay Culimada qaarkood waa xadiidka waxay leeyihiin waxaa ku jira ishkaal fara badan baa ku jira oo maaragtay de xadiidka waa mushkil oo maaragtay sida Abu Daawud inoo keeni doonana wuxuu leeyahay xadiidku waa mansuukh, waa mansuukh, oo yani kitaab yani xadiid uu shaarixu keenahayo oo maaragtay ayaa jira oo nabiga Ibn Cabaas uu nabiga ka warinaya sala allahu alayh wasalam uu leeyahay: laysa calaykum fii gusli mayitikum, maydkiina dhaqitaankiisa ma ahaanin guslun, yani qofkii mayd dhaqaayo inuu qabaystaayo ma aha inuu qabaysto oo wax yani qabays oo laazim ku ah ma ay jirto. Idaa gasaltumuuhu markii aad dhaqdaan, yani laysa calaykum korkiina ma ahaanin fii qusli mayitikum, maydkiina markaad dhaqdaan guslun ma ahaanin, idaa gasaltumuuhu markaad dhaqdaan. Ina mayitakum maydkiina yamuutu waa dhimanaya daahiran, maydkiina isagoo daahira buu dhimanaya. Walaysa binajisin, nijaaso ma aha maydkiini. Faxasbukum waxaa idinku filan an taqsiluu aydiyakum, gacmihiina inaad dhaqdaan umbaa idinku filan, ee wax qabaysoo maarata idinku laazimhayaa ma jirto, wax nijaaso oo maydkiina uu yahayna ma ay jirto. Marka saa darteed xadiidkaasaa naasikh ah sida uu maaragtay Abu Daauud uu yani nasga uu ku sheegay, isagoo naasikha ma sheegahayo, laakiin culimadu waxay leeyihin xadiidkaa nasakhaya ayay leeyihin maaragtay. Marka waa inaan maarata qofkii haddii lahaa xadiidkaasaa naasikha, arrintu waa dhib yari oo markaas yani qofkii mayd ee muslimka ahaa wuxuu dhimanhayaa isagoo daahira, nijaasana ma aha, waxaa idinku filan inaad gacmihiina dhaqdaan, xadiidkaasaa nasakhaya ayay leeyihiin wey. Man gasla almayita, maydka qofkii dhaqa, falyaktasil, waman xamalahu falyatawada. Qaala xadathana Xamaad ibna Yaxya can Sufyaan can Suhayl bna Abi Saalix can abiihi can Isxaaq mawla Zaa'idata can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay sl bimacnaahu, xadiidkaan soo maroo kaleeta mid lamida weeyaan, way kaa isku macno yihiin. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada xadiidu mansuukh, waa xadiid mansuukhaho, xadiidka hadda aan akrinay bay culimadu leeyihiin waa nasakhay. Xadiid kale kolley darajadiisa ma ogi wuxuu yahay. Samictu waxaan maqlay buu yidhi, wa samictu waxaan maqlay buu yihi Axmed ibn Xambal oo wasuula la weydiinhayo can ilgusli min qasala almayita, maydka qofkii dhaqay mi qabaysanhaya arrintaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: yujziihi, waxaa ka gudahay alwudu, hadduu weysaysto ku filan. Qaala Abu Daawud baa wuxuu yihi: adkhala Abu Saalixin, Abu Saalix wuxuu geliyey sanadkan baynahu iyo wa bayna Abi Hurayrata ayuu wax geliyey fii hada alxadiid, xadiidkada. Yacni wuxuu u jeedaa Isxaaq mawla Zaa'ida oo meesha Abu Saalix iyo Abi Hurayra udhexaysa ayaa waxaa la geliyey Isxaaq baa la geliyey, marka waa zaaid wey. Markaas qaala wuxuu uhi: waxadiidu Muscab, waa xadiidkii hore ee baabka ku bilaabanhaye. Xadiidku Muscab waxaa weeyaan buu yihi daciifun, fiihi khisaalun, khislooyin baa ka mida, laysa alcamalu calayhi, aan lagu camal falaynin, oo toobinka oo laga qabaysanhayo iyo maydka laga maarata laga qabaysanayo, arrimahaas wey arrimuhu markaas uu sheegahaye ee xadiidkaas camalfalkiisa aan ku suuroobaynin, xijaamada iyo maydka dhaqitaankiisa qofkii dhaqayo inuusan maarata qabaysanayo, arrintaas oo aan lagu camalfalaynin ayaa maaragtay yaa xadiidka hore ku jirta, waana xadiidku waa daciif saas maarata. Baabun fii taqbiili lmayiti, maydka oo la dhunkadaayo suurtagal ma tahay, ma la dhunkan karaa maydka qofkii dhintay intuu qof maarata kale u yimaado inuu dhunkadaayo, suurtagal ma tahay misena suurtagal ma aha? Xadiidkaynu ka helaynaa. Qaala xadathana Maxamed bna Kasiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Caasimin, Caasim bni Cubaydillaahi weeyaane, can Alqaasim can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yuqabilu dhunkanaya Cuthmaan ibna Madcuunin, saxaabiga Cuthmaan ibna Madcuun la dhihi jiray isagoo dhunkanhaya, walxaalu huwa isaguna mayitun uu yahay mid dhintay oo nafti ka baxday. Ninkaa Cuthmaan ibn Madcuun yihahdo ayuu nabigu dhunkaday. Xataa ra'aytu intaan ka arkay addumuuca indhihiio, addumuuca ilmadiidho oo tasiiru ka qulqulaysa. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninkaas markuu dhunkanayay indhihiisa ilmaa ka da'aysay, biyaha ka socday maarata, oo ilintii ayaa ka qulqulaysay, xanuunsiga uu u xanuunsaday ninkaas saxaabiga dhimashadiisa uu u xanuunsaday. Marka maadaamuu nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam oo uu dhunkaday, arrin mashruuca weeye oo maarata. Abubakar nabigu markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam, waa inoo imaan doontahay, isaguna waa dhunkaday, nabiga ayuu dhunkaday maarata. Marka waa inay mashruuc tahay oo haddii yani haddii qofku uu dhunkado meydkiisii uu dhunkado inaan wax dhiba lahayn, inaan wax dhiba lahayn way. Baabun fi dafni, yani waxyaalaha kale unbaa la diidiyo oohinta iyo hadda arrimaha kale unbaa la reebaye, laakiin qofkii maaragtay meydkii intuu u soo dhawaado oo dhunkado, ixtiraam iyo maaragtay sagootin uu ku sagootinayo iyo si ay noqoto laxaws uu ka laxawsanayo, Inuu maaragtay uu dhunkadaayo wax dhibaa ma keenayso. Baabun fi dafni bileyli, habeenkii oo lees aaso oo meydkii habeenkii la aasaayo ayuu u baab yahay. Ma la aasi karaa mise lama aasi karo? Xadiiskuna daciif waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Xaatim ibn Baziic qaala xadathana Abu Nucaymin can Maxamed ibn Muslim can Camr bni Dinaarin qaala wuxuu ihi akhbaranii Jaabir baa ii warramay bn Cabdillaahi, ow amase samictu Jaabir baan maqlay bn Cabdillaahi qaala isagoo yidhi: ra'aa naasun, dad baa waxay arkeen naaran, dab bay arkeen, fi lmaqbarati, meel qubuur ah ayay iftiin dabeed ka arkeen. Faatowhaa, way u yimaadeen, dabkii bay u yimaadeen. Faidaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lqabri, isagii baaba qabriga ku dhex jiro wax ka qodahyo way. Waidaa huwa yaquulu, isagaaba leh: naawiluunii saaxibakum, war saaxiibkiina iisoo dhiiba. Yani isagaa ku jira godkii ku jira, wuxuuna rabaa maaragtay inuu iilkii iyo gudihii qabrigii qofkii geliyo. Markaasuu wuxuu lehay: keena maydkiini, ayuu lehay maaragtay, naawiluunii, iisoo dhiiba, saaxibakum, saaxiibkiin iisoo dhiiba. Faidaa huwa kaasi, faidaa huwa arajulu, ninkii alladii kaasoo kaana aha yarfacu sawtahu, codkiisa midka kor u qaadahaya, oo muxuu kor ugu qaaday? Naawiluunii saaxibakum way bidikri, dhawaqa. Dikriga waxa laga wadaa hadda dikri oo yani daaca ma ahe, yani waa dhawaqa uu u dhawaaqee naawiluunii saaxibakum, dhawaqaas baa yani dikri laga wadaa way. Faidaa huwa isagu nabigu alrajulu ninkii webiye alladii kaasoo yarfacu sawtahu, sawtkiisa kor u qaadahaya, bidikri, dhawaqa kor ugu qaadahayayo, yani sawtka kor u qaadahay wey. Marka xadiidku daciif ha ahaadee, laakiin yani hadda macnihiisu saas waaye. Faidaa huwa alrajulu kaana yarfacu sawtahu bidikri, waxaaba weeyaan qofka codkiisa kor u qaadahayaayo waaba rasuulka ilaah ee maarata qabriguuna ku jiro oo qofkii iisoo dhiiba uu leeyahay waay. Xadiidku daciif hadduu noqdo, laakiin way asaxday maaragtay in habeenka dad badan la aasay. Nabigana sala allahu alayh wasalam habeennimaa la aasay. Abubakar sidaas oo kaleeto, Cuthmaan na saas oo kaleeto, gabadhii Faatima ahayd ee maaragtay rasuulku u dhalay habeennimaa la aasay. Marka haddii aynan keenaynin maaragtay arrin kale ayna maaragtay aan laga cabsaynin, waxaan kaloo soo marray xadiis nabigu sala allahu alay wasalam uu reebay qofka in habeen la aaso. Marka laakiin maxay ka dhaheen? Ila almudar, qofka idiraar iyo xaaje iyo duruuf inay keento mooye, maarata habeenkii inaan la aasin bu maarata. Arrintaasna sababteedu waxay ahayd qof la aasay isaga oo maarata kafan ku filan aan helin. Marka qofku kafan ku filan hadduusan helin, salaadii muxuu aha janaazadii, salaad janaaze oo ku filan uusan helin, markaasoo kale dib waa loo dhigi karaa maarata arrintaas hadduusan helinin. Laakiin haddii ay maarata maalintii wixii uu heli lahaa oo janaazadii ah iyo kafantiiba hadday diyaar u tahay, habeenkii haddii la aaso wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha. Baabun fi lmayiti yuxmalu min ardin ilaa ardin wa karaahati dalika. Qofkii in maaragtay uu meel intuu ku dhinto meeshii laga qaado oo meel kale lagu soo aaso, waddan intuu ku dhinto waddan kale la geynhayo, taa ayuu baab yahay. Meel intuu ku dhintay meel kale la geynayo, ma banaanta arrintaas mise see waaye? Qaala xadathana Maxamed bni Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Alaswad bni Qaysin can Nubayxin can Jaabirin bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn xamalnaa kuwa xambaaray alqatlaa, kuwii la laayay, yowma Uxudin, raggii maalintii Uxud la laayay asxaabada ahaa ayaanu xambaarnay. Uxud baan ka qaadayna, xaggeen gelinaa? Linadfinahum, inaan soo aasno oon Madiina kusoo aasno ayaanu u qaadnay. Fa jaaa waxaa yimid munaadi nabiy, nabiga munaadigiisi sala allahu alay slam, ninbuu qof nabigu uu soo diray oo dhawaaqa ayaa yimid oo faqaala wuxuu yihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ya'murukum, wuxuu idin amrayaa an tudfinuu, inaad ku aastaan, alqatlaa, ragga la laayay, fii madaajicihim, meelihii ay ku dhinteen in lagu aaso ayuu amray. Faradadnaahum, waanu soo celinay, markaasaan Uxud ku aasnay. Hadda lagama wado macnaha qof walba meeshii uu macnaha umeydkiisu yaalla halagu jeexee. Macnaha waxa rag waaba kii laba laba iyo saddex saddex la isula gelinayay qubuurta la isula gelinayay, ee macnaha intii Uxud laga qaado Madiine la geynhayo, saa ha yeelina ee Uxud ku aasa waayo, Uxud bay raggan kada ku dhinteen, saas way macnaha Uxud bay ku dhinteen. Yani ya'murukum, wuxuu idin amraya rasuulka ilaahi, an tudfinuu, inaad aastaan, alqatla, raggii la laayay oo fii madaajicihim. Faradadnahum, waan soo celina waay. Marka qofku meeshii uu ku dhintay in lagu aasaa asal u ah, yaa asal u ah. Laakiin duruuf kale hadday keento in maarata intii meesha laga sii qaado meesha kale la geeyo, sida haddii meesha uu ku dhintay dhul gaalo ay tahay oo qubuur muslimiinba aan laga helaynin, dadkoodii hadday codsadaan o yidhaha naloo keeno, arrintaasna yani aynan keenaynin, Meydkii intaa dhexdaa lasii wada inuu maaragtay ama dilaaco ama uu qundho ama sidaas oo kaleeto ayna keenaynin, markaa dhib ma laha markaas haddii la qaado oo maaragtay waddan muslima isagoo maaragtay ku dhintay haddii qof kalo yani waddan kaloo muslima in la geeyayo waxba daruuri ma aha maaragtay, daruuri ma aha. Maaragtay waa in meeshiisa lagu aaso ayaa asal ah, laakiin hadday codsadaan dadkaas waa wej kale markaas oo dhamadka nagahna loo keenay dhahaan. Hadda dadka xujayda ahee ku dhinta Maka ku dhinta see la yeelaa? Ma la soo celiya ma wadamadu la keena? Meesha baa lagu aasaa maaragtay. Marka saasaa asal ah, qofka muslimkaa meeshuu ku dhintay, arlo muslim hadduu ku dhinto inuu maarata arlaha lagu aasahayo, laakiin dhul gaalada hadduu ku dhinto oo yani aan la helaynin si loo aaso, inkasta hadda qolyahan gaalada laftoodu waxay sameeyaan dadka muslimiinta qubuur gaaray siiyaan oo isku aasaan ayay siiyaan maaragtay. Marka sidaas oo kaleeto haddii maaragtay ay saas kale u siiyaan waa diyaar, way maaragtay dhib male inta qubuurta muslimiinta ay lagu aasayo isagana lagu aasayo. Baabun fi safi cala aljanaazati, wuxuu baab yahay qofka meyidka janaazada lagu tukanhayo in safaf laga dhigo oo hal safoo keliya ayna ku tukanine, xataa dadka hadduu yar yahay sufuufta loo badiyo, sufuufta loo badiyo maarata. Xadiiskuna daciif waayo inta mawquufka mooye. Qaala xadathana Maxamed bn Cubayd qaala xadathana Xamaadu can Maxamed bni Isxaaqin can Yaziid ibn Abi Xabiibin can Marsad Alyazaniy can Malik ibna Hubayrata qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, maa min mayitin yamuutu, ma jira mayd dhiman haya oo fa yusallaa calayhi, oo fa yusallii calayhi ay ku tukanaysa dheh halaathatu sufuufin min almuslimiina, saddex saf oo muslimiin ka mida, ilaa awjaba, ilaa awjaba waa u waajibinaya waaye, Ilaahay janno ayuu u waajibinhayaa qofkii saddex maaragtay qofkii muslimka intuu dhinta saddex saf oo muslimiinta ka mid ah ay ku tukadaan waa awjaba. Qaala wuxuu ihi fakaana Malikun, Imaam Maalik wuxuu ahaa ida istaqalla haddii uu yaraysto ahla aljanaazati, dadka janaazada ku tukanaya haddii uu yaraysto oo dadku ay la yaraadaan, jaza'ahum waa maaragtay waa qaybin jiray halaathata sufuufin, jaza'ahum waa kala goyn jirayoo halaathata sufuufin saddex saf ayuu ka dhigi jiray Imaam Maalik. Lilxadiidi, lihada alxadiidi, yani xadiidkan isaga ah isagoo markaa ku camal falahaya ayuu saa yeeli jiray waay. Marka yani saddexda saf waa inta ugu yar, inta ugu yar waa. Haddii ay ka badan yihiin sufuuftu waa la rabaa, way fiican tahay. Inta ugu yar inuu saddex saf noqoto maarata. Saddexda saf dadku hadduu yar yahay xataa in maaragtay saddex saf ahaan un hadday doonaan laba laba iyo ha noqdaan, saddex saddex ha noqdaane, dadka in maarata saddex saf laga dhigo saas weeyaan. Baabun itibaaci nisaai aljanaazata aljanaa-is, wuxuu baab yahay haweenka janaazada raacitaanka ay raacaan ma la ogol yahay mise lama ogol? Qaala xadathana Sulaymaan ibna Xarbin qaala xadathana Xamaadu can Ayuubin can Xafsata can Umi Cadiyata qaalat waxay tihi nuhiinaa waxaana laga reebay an natabica aljanaazata, janaazada inaan raacnaana laga reebay, walam yuczam calaynaa nalaguma adkaynin. Sida waxyaalaha kale ee manhiyaadka ah nalaga reebay naloogu adkeeyey, nalooguma adkaynin janaazada raacitaankeeda, laakiin waana laga reebay. Ha raacina la yidhi, laakiin raacinada lafteedii nalaguma sii adkayninoo arrin xoog badan oo aan mar raba la yeeli karin lagama dhigin, ee reebitaan fudud. Marka nahyiga waa inuusan isku mid ahaynoo nahyu tanziih, nahyi macnaha laga fiican yahay, mid laga fiican yahay oo kale, oo haddii ay maaragtay ruux dumarka ay raacaan inayna maarata wax dhiba lahayn bay markaa keenaysaa maarata. Haddii ayna markaas waxan iyo qayle iyo ila wax waa dad qalbi jilicsan weeye oo caadifo fiican maarata, caadifadu waa jilicsan tahay, marka inay ooyaan ama maarata qalbiga ay maarata si noqdaan baa la diidahaya. Marka waxay leedahay Umacdiya waana laga reebay laakiin laguma adkaynin. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen arrintaa iyagoo ka duulahaya wax dhiba ma laha inay tagaan. Wadana waxay dhaheen markiiba haddii nahyi la sheegay, nahyigu waxaa weeye nahyi litaxriim weeyaan, waa maarata lama ogolanayo qolna saas dheheen. Baabu fadli salaati cala aljanaa'izi wa tashyiiciha, wuxuu baab yahay janaazada, salaada janaazada fadliga ay leedahay ee qofka maaragtay ku tukanaya uu leeyahay, iyo wa tashyiicihaa sagootinteeda, meydka markii qabriga loo sii wado in la sagootiyaayo fadliga ay leedahay. Mayd baa dhintay inaad kuna tukato, sagootisana ood ilaa qabrigiisii aad wax ka geysa aad sii raacdo, waa tashyiic oo aad sagootintii iyo salaadii maydka ood ku tukato, janaazada ood ku tukato, labadaa oo aad sagootintii